Itoobiya iyo IMF oo mar kale soo nooleynaya xiriirkooda iyo gobolka Amxaarada oo xaaladiisa laga sii dayrinayo. Warbixinteenna caawa ayaan ku faaqidaynaa labadaasi qodobba. Aan ku bilownay hay-adda lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF iyo Itoobiya ayuu dib u soo hagaagayaa xiriirkooda kadib markii midmadow soo kala dhex galay labada dhinac. Hay-adda IMF ayaa sheegtay inay socdaan wadahadallo daaran kaalmasiin dhaqaale oo Itoobiya lagu kabayo si looga caawiyo xukuumadda Addis Ababa dhaqaale xumada daashatay dalkoodaas. Agaasimaha isgaarsiinta IMF ayaa sheegtay in Itoobiya ay ka codsatay IMF deeq iyo deynba wixii lagu taageeri karo dalkeeda si looga soo kabto dhaqaale burbur ka baahay ee ku yimid dalkaasi 3dii sane ee ugu dambeeyey. Waxa ay sheegtay in Itoobiya isku biirsadeen dhowr musiibo halis geliyey jiritaanka dalkaasi, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen cudurkii adduunka oo dhan saameeyey ee safmarka COVID-19, dagaaladii gudahoodii ka dhex qarxay, cunno yaraanta dunida soo food saartay, dagaaladii Ukraine iyo Ruushka, abaarihii darnaa ee ku dhuftay gobolkaas, iyo masiibooyin dabiici ah oo dalkaasi sagxadda dhigay dhaqaalihiisa. Ballanqaad ayay dhigeen IMF oo ku aadan in dib u eegis ay ku sameyn doonaan hanaanka deynbixinta dalkaasi, gaar ahaana sannadihii ugu dambeeyey, haddii ayse buuxiyaan shuruudda iyo waxyaabaha la gudboon, iyagoo la eegaya xeer hoosaadka u degan wadamada ku bahoobay G20. Haddii shuruudaha ay buuxiyaan oo aan wax qalad ah lagu arag hanaanka deynbixinta dalkaasi, waxay ballan qaadeen in dhaqaale ay u yaboohi doonaan si ay uga soo kabtaan dhaqaale burburka ku yimid dalkaasi Itoobiya sannadihii ugu dambeeyey. Waxaana xukuumadda Abiy la daalaadhacaysaa dhaqaale burbur xooggan. Dagaalkii uu gacmihiisii ku galay wuxuu burburiyey kaabayaasha dhaqaale ee waqooyiga dalkaasi, waxaana taasi ay sababtay in xukuumadda Addis Ababa u baahato dhaqaale ka badan 29 bilyan oo dollar oo dib loogu dhiso kaabayaashii dhaqaale ee gobolkaasi Tigray oo qura, taasoo awooddoodii ay noqon weyday maadaama ay xaaladdu ku xumeed. Hindisahani reer galbeedka oo dhanna uga dhimrinaya Tigraygii ay wateen, dhanna uga dibcinaya Abiy Axmed, ayaa wada qorshihii lagu dadejin lahaa dhaqaalahaasi si loogu kabo, si deg deg ahna dib loogu dhiso gobolkaasi Tigray. Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Itoobiya, ayaa goorsii horreyse sheegay in dhaqaale burbur xooggani uu ku yimid dalkaasi, iyadoo uu dalku la daalaadhacayay dhaqaale hoobad ku yimid xilligii ay xukun ka yimaadeen, waa 2018-kii. TPLF-na qasnadihii ay sii gacan mariyeen ayaa waxaa u biiray cudurka safmarka ah ee COVID-19, isagoon laga bogsanna waxaa u xigay dagaalkii waqooyi ee 2020 oo intii yareeday taalayna sii salfatay. Abaaro daran ayaase kusii dhuftay guud ahaan dalkaasi, gaar ahaana gobolladii la islahaa way badbaadin karaan oo qamadi ayay soo saari karaan, sida Oromiya, walow Tigray, Canfar iyo Amxaaraba rasaasta la quudanayay oo la hilmaamay beerihii iyo tabiciisiiba. Iyadoo taasi ay taagneed ayaa waxaa kusii habsaday ayax intii yareed ee qamadiga la helayna sii xaalufiya. Qamadigii ay Ukraine ka soo dhoofsan jireen waa tan caqabadda kale ku noqday, oo iyadiina dagaallo lagu hoobtay lugaha la sii galay Ukraine iyo Ruushkuba. Sidoo kale xilliyadii ugu dambeeyey, waa sanadkan 2023-kee oo la rabay inay Itoobiya dhibaatada ka soo doogto, waxay lugaha la sii galeen dagaallo sokeeye, gaar ahaana kan haatan ka holcaya gobolka Amxaarada iyo kan ka socda deegaanka Oromiyaba. Dagaalkii dhaqaalaha ee reer galbeedka iyo cunaqabateyntii dadbaneed ee deeq iyo deenba loogu diiday ayaa iilka usii dhoweysay Abiy Axmed. Dhinac kastaaba waa ka ololeen xukuumadda Abiy Axmed. Xaaliyan dhaqaale ahaan weli ma ka soo kaban jabkii iyo dharbaaxadii degdega ahaa ee gaaray xukuumaddiisu. Dhanka kalena, wararka laga helayo gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in dagaallo goosgoos ah ay weli ka socdaan gudaha gobolkaasi Amxaarada.
Kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano oo dib ka soo karaar qaadatay, islamarkaana hadda bilowday inay mar kale weeraraan magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi Amxaarada, kuwaasoo bil ka hor laga durjiyey. Dagaalada ayaa la warinayaa inay ka dhacayeen bariga iyo galbeedka gobolka Goojaam, sidoo kale magaalada Gondor duleedkeeda, gobollada Wollo iyo meelo kale oo gobolkaasi Amxaarada. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay meelaha qaar ka soo afjareen oo weli baaqigooda ay raadgurayaan kooxdaasi Faano, halka Faanana ay sheegteen in weerarkaasi ay sii laba jibaareen, qorshahooduna yahay inay meeshaba dhaafiyaan Abiy Axmed iyo taliskiisaba. Dagaalada goosgooska waxaa barbar socda duqeymo xaddhaaf ah oo ay ciidamada dowladdu ku garaacayeen gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana buuraha iyo dhulka miyiga ee ay Amxaaradu ku xoogganeed. Maamulka gobolkaasi Amxaarada oo dedejiyey dhismaha dowladda deegaankaasi ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si loo sugo amniga guud ee gobolkaasi Amxaarada. Kebede Araga, madaxweynaha deegaankaasi, ayaa maalin ka hor ku dhawaaqay xukuumaddiisa cusub ee Amxaarada, waxaana kulamo deg deg ah oo ay yeesheen ay hoosta uga xariiqeen in la dedejiyo dowlad dhaadhicinta gobolkaasi, maadaama ay hadda u muuqdaan inay kala miirmeen oo Faanadii iyo dowladdii isdhex jiiftay hadda la kala shaandheeyey. Dowladda dhexe ee Itoobiya oo dagaalkani hadda ku soo laba kacleeyey ayaa waddo qorshe aysan mar kale milatarigu inta hartay aysan dabka u gelin doonin, taas beddelkeedana lagu karbaashi doono ciidamada liyuuga deegaanada dalkaasi, kuwaasoo loo xiri doono dareys milatary, islamarkaana laga xaadirin doono furmaha dagaal ee gobolkaasi Amxaarada. Hadda xogo hal dhinac ah oo ay Amxaarada baahinayaan ayaa tibaaxaya in ciidamadii Oromiya qaybahoodii kala duwanaa badankiis loo xiray dareyskii milatary si ay dagaalka qayb lixaad leh uga qaataan. Dhowaan guddiga dhakhaatiirta dalkaasi ayaa sheegay in nabaddu lama huraan tahay, labada dhinacna xabad joojin deg dega ku dhawaaqaan. Maamulka Amxaarada iyo dowladda dhexeba waxaa ka go'an sidii ay ku soo afjari lahaayeen kooxda Fano, halka Faanana ay sii kasbanayaan shacabka Amxaarada, kuwaasoo hal dheg uga akhriyey in duulaan qaawan lagu yahay qadiyadda iyo jiritaanka shacabka Amxaarada. Maalinba maalinta ka dambeysa xabaddu waa isii kululaanaysaa. Weli xaaladda gobolka Amxaaradu ma dhowa.